Dagaalamayaashii ugu badnaa kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu arkay qaybo ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool, waxaana la rumaysan yahay inay ka baxeen jiidaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan militariga xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan la hadalnay qaarkood waxay sheegeen in Shabaabkii ugu badnaa oo wata gaadiidka dagaalka ay xogtooda hayaan, islamarkaana ay soo galeen qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale dadka deegaanka oo aan la hadalnay qaarkood waxay noo sheegeen inay arkayeen Al-Shabaab wata gaadiidka dagaalka iyo askar aada u badan iyo sidoo kale hub noocyo kala duwan leh inay ka gudbeen xadka Shabeellaha Hoose, iyagu uu ka yimi Shabeellaha Dhexe, una sii gudbeen deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Shabaabkani aadka u badan waxaa la rumaysan yahay inay ka yimaadeen gobolka Shabeellaha Dhexe oo ahayd furin dagaal 30kii cisho ee lasoo dhaafana duqeymo aada u badan iyo dagaalo qaraar ay ka dhaceen. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Xasan Isaaq Cabdulle oo loo yaqaan Xasan Baydhabo, ayaa waxa uu xaqiijiyey in ay hayaan xogta dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab ee ah in ay soo buux dhaafiyeen deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ka hortegi doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Qaybta 60aad iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose waxaan ka warhaynaa dhaqdhaqaaqa ay wado argagixisada, waanan ka hortegi doonaa, ayuu warbaahinta Koonfur Galbeed u sheegay sarkaalkan. Sidoo kale waxaa jira saraakiil kale oo sarsare oo iyaguna xaqiijiyey xogta sheegaysa in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay u gudbeen gobolada Baay iyo Bakool. Wararka qaar waxay sheegayaan deegaan 28 kilomitir u jira Baydhabo inay ku sugan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana tiro ciidamaha oo aada u badan ay joogaan Daynuuna iyo deegaano kale oo aan Baydhabo sidaas kaga fogeyn ama magaaladaba kaabiga ku haya ayay sidoo kale dagaalamayaal fara ku tirisa oo u badan kuwa roonda ah lagu arkaya. Dadka shacabka ee adeegsada waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Baydhabo ayaa sheegay in maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqooda waddadaas dheer. Cadaadiska laga saaray kooxda deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaana gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ayaa khasbaya in ay Koonfur Galbeed isku shubaan, sida ilaa amni ay aaminsan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu hadda waxay wajahaysaa cadaadis xoog leh, iyadoo oo deegaanadii ugu badnayd markaasi ay ku wajahayaan ama deegaanada ugu badan iyo Hirshabeelle ay ku wajahayaan dagaalo culus. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta furimaha dagaalka dib ugu laabtay, waxaana lasii dardargelinayaa dagaal ka socda Shabeellaha Dhexe.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.